Kulan howleed ku saabsan sidii loo yareyn lahaa tacadiyada iyo xadgudubyada ka dhanka ah warbaahinta oo ay soo agaasimeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa lagu qabtay Hotel Baraare ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha ururka Solja, Yaxye Maxamed, oo ujeedada kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in urur ahaan sanadkiiba laba jeer kulan noocan ah ay soo agaasimaan, kaasi oo ay kasoo qeybgalaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin oo ay kaga wada hadlaan xaaladda warbaahinta.
Waxa weeyaan imika kale qofkii in sifo sharciga aan waafaqsanayn loo xidho ama hay-addii warbaahineed loo joojiyo howlgalkeedii warbaahineed. Marka wixii sharciga inagu ka wada hadli mayno, wixii sharciga waa sharci. Qofkii wariyaha ama hay-addii warbaahineed sharciga ee ka tallowda, dee shuruuc baanu leenahay iyo magaranaysaa si loo xaliyo. Taas inagu marnaba u doodi mayno, laakiin ka doodi mayna ujeeda, laakiin waxaynu u doodaynaa qofka sida sharci darrada aan ahayn lagu xidhay ama hay-adda warbaahinada howlgalkeeda loo joojiyey.
Xeer ilaaliyaha gobolka, Mawlid Cabdi Muuse, oo kulan howleedkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay ka mid tahay wadamada lagu majeerto xorriyadda saxaafadda, Somalilanna aanay jirin cid tacadi iyo jirdil loo geysto. Garsoor ahaana sida dastuurka ku cad waxaa naga go-an, ayuu yidhi, in warbaahintu wixii ay xaq u leedahay lagu ilaaliyo.
Marka waxaa odhan lahaa, war wixii final ah ee soo gudba, dee waxa weeye xaq baad leedihiin. Annagu samanaan ha loo diro, nidaam maxkamadeed baa loo maraa, waa loo yeedhaa, guddoomiyahaanu la dhiilgaraynaa. Mar kasta saasaanu xuquuqda saxaafadda ay nooga go-an tahay inaanu ilaalino. Waananu ognahay in dowladdeenna, sidaynu horeba aynu uga dhawaajinay, hay-adda garsoorka, hay-adda fulinta iyo hay-adda shardejinta, inaad idinkuna tihiin hay-addii afraad. Maadaama tiirkii afraad ee qarankana aad tihiin, in wadannimo idinku jirto ayaa fiican. Dalkana waxa weeye nin kasta wuxuu gashada ayuu leeyahay. Inaynu dalka wada ilaashaana waa inagu waajib.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo shirkana ka hadlay ayaa sheegay in kulankani ku saabsan yahay sidii looga howlgeli lahaa in la yareeyo tacadiyada iyo xadgudubyada ka dhanka ah warbaahinta, marka horena ay yareeyaan warbaahintu qaladaadka kana fogaadaan wixii u soo jiidaya in tacadi lagula kaco. Sidoo kalena daneeyayaasha ay khusayso arrintan ayuu gudoomiyuhu sheegay in iyana ay habboon tahay islamarkaana ay la gudboon tahay in tacadiga ka dhanka warbaahinta ay ka digtoonaadaan.
Maanta maadaama ku beegan tahay maalin caalami ah oo dunida oo dhan runtii laga xusayo sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ka dhankaa saxaafadda, waxaan filaya inaan la dabargoyn karayn oo inta adduunyada ay shaqa ka socoto mas-uuliyad cid la saaray, saxafina xil saaran yahay, runtii inaan la dabargoyn karaynin oo ay taagnaanayso in ismaandhaafka ama kala aragti duwanaanshaha ka dhex dhaca arrimahaas ay sababaan runtii in ay xadgudubyo dhacaan, oo dhinaca saxaafaddana xadgudubyo ay ka dhacaan, dhinaca mas-uuliyiintana ay xadgudubyo ka dhacaan. Haddana waxaan qabnaa baaqyadaasi caalamiga ah ee lasoo saaro runtii inay mas-uuliyiinta xukuumaddu ay u dhug yeeshaan oo inta kaga aadan ay fuliyaan. Saxafiyiintana runtii maadaama cidda loo danaynaya iyaga ay tahay, inay iyaguna ajiibaan oo ay iska daayaan wax kasta oo sahlaya in xadgudub lagu sameeyo.
Dhinaca kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdi Naasir Cumar Cabdilaahi, ayaa sheegay in shirkan maanta ay isla waafaqsan yihiin xorriyadda saxaafaddu ay haysato, oo shirkan shirarkii ka horeeyey uu kaga duwan yahay aragtidan midaysan ee shirka gudihiisa.
Oo ka maarmi karaya waxyaalaha yaryar ee qarshaadka yaryar laga yaabo inay akhlaaqiyaadka saxaafadda inaga xumeeyaan dabooli karaya, in la maalgashado, la debero sidii aqoontooda loo kobcin lahaa saxafiyiinta ka shaqeynaya hay-adaha warbaahineed, in aqoontooda la kordhiyo dadka laftooda iyagu leh hay-adaha warbaahineed oo iyagu saameyn xooga ku yeeshay wacyiga maanta saxaafadda Somaliland ka jirta. Qoraalkaasi waa ka keenay sida guddoomiyaha Solja keenay inaanu ka dowlad ahaan inaanu damaanad qaadnay inaanu kordhino ama dowladdu ku yaboohdo qarash lagu kordhinayo ardaydii lagu tababari jiray Jaamacadda Hargeysa ee la bari jiray mihnada saxaafadda. Ka wasaarad ahaanna waxaanu ku shaqaynaynaa mabda'a ah waxaanu kaloo ku dadaalaynaa inaanu isu soo dhoweyno intaynu korayno, inaynu isku soo dhoweyno marba intaan maxkamadda iyo procedureka la gaadhin sharciga ah, wixii aynu xallin karayno intaan halkaa la gaadhin. Sida iminkaba shaqo badan hawsha aad uga qabato, inay taasina ay productive tahay oonu tijaabinay intaan isqabsadba dhicin in la xallin karo horteed, oo qofkii wariyahana loo caqli celin karayo iyo khaladaadka uu ku jiro. Dowladdana waa kula qabaa inay dhacaan xadhag mararka qaar aan dhicin, aan marin procedurkii dee sharciga ahaa ay marar dhacdo.
Laakiin dee wax tacadi la yidhahyo qofka ku dhaca dee ma jiro, lamana dilo. Oo xogeyaha ururkaa si fiican u sharxay.
Geesta kale, kulan howleedkan madaxda iyo mas-uuliyiinta ka soo qeyb galay waxaa iyagoo ka faa'iideysanaya jaaniskan shir howleedka ka tacsiyadeeyey. Geesta kale, kulan howleedkan madaxda iyo mas-uuliyiinta ka soo qeyb galay waxaa iyagoo ka faa'iideysanaya jaaniskan shir howleedka ka tacsiyadeeyeen qaranka Somaliland ciidamada kala duwan, gaar ahaan kuwa biliiska iyo xaasaskooda iyo qoyskii iyo eheladii uu ka baxay Allaha u naxariistee taliyihii ciidanka biliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo si heer qaran ah loogu aasay magaalada Hargeysa. Waxaana Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, kuwaasi oo xusay in taliyahaasi wada shaqayn dhowi ay ka dhexaysay.